Asalaamu calaykum. Barakaatu. Reer Somaliland oo dhan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan soo qaatay clip yar oo aan doonayo inaan madaxda reer Somaliland kaga gubo waxa loo yaqaano waxaa jirtay midnimo. Waayahay, waxaan tegaynaa website-ka United Nationka. Website-ka United Nationka ayaan tegaynaa. Waa live, maaha waxaan hadda samaynayo, waa live. Waxaan tegaynaa luqadan doorana English. Waxaynu tegaynaa membershipka, wadamada membershipka ka ah United Nationka. Waa website-kii United Nationka oo live ah. Okay, waxaan doortay xarafka S. Waxaan doonaynaa maanta inaan gal ka saarno madaxdeennu hadday jeer wax kusoo celcelisaa wax la yidhaahdo waanu midownay Soomaaliya. Wadamada adduunka United Nationka ka mid yihi waa kuwaas, way taxan yihiin. Okay, kan innaga aynu wax isku haysanaa waa Soomaaliya. Soomaaliya ka wax ka orataan date-ka lagu daray United Nationka ay qaybta ka noqotay. Waxaa lagu daray 20-kii bishii sagaalaad 1960-kii, saacaddu markay ahayd 9-kii iyo 35 daqiiqo ayaa United Nationka fadhigiisii lasoo gebagabeeyey oo lagu daray Soomaaliya United Nationka. Okay, Soomaaliya United Nationka marka lagu darayey, haddii aynu Soomaaliya midownay, iyaga Soomaaliya la odhan jiray, inagana Somaliland baa la odhan jiray. Haddaynu midownay, waxay magaca meesha yaalla markaa, magacan meesha yaalla Soomaaliya muxuu ahaa? Waa in la isweydiiyo halkii ay ka ahaan lahayd haddii la Midoobay Somali Republic. Waxaan idin tusayaa oo kale waddanka Switzerland, qaybta dambe kaga sheekeyn doonaa, oo ah waddan 700 oo sano soo jiray, ayaa wuxuu United Nation ku biiray 2002-dii. 2002-dii ayuu markii ugu horreysay ku biiray, wuxuuna soo jiray 740 iyo saa'id sannadood. Somali Republic iyo Soomaaliya wax isku mida maaha, waa laba magac. Labadaa magac haddaba sidee baynu isu waafajinaa? Weliba waxaan doonayaa inaan tuso iyadoo videoga oo live loo arkayo. Marka kusoo dhawaada liveka.
The Assembly has already before it, I think, a number of draft resolutions recommending the admission of new members. The Security Council, in each case, has unanimously recommended positive action to be taken by the General Assembly. I therefore take it that the Assembly may also wish to be given the opportunity to receive each of these new members one by one by acclamation. Recommending the admission of the Republic of Somalia to the United Nations. If I hear no objection, I propose to declare this resolution carried and the Republic of Somalia duly admitted to membership of the United Nations.
Reer Somaliland videogi baan soo daawanay. Videogi baan soo daawanay, dib baynu yaro noqonanaa. Waxaan ku noqonaa 26-kii Juun 1960-kii. Somaliland waxay ahayd dal madax bannaan oo ay aqoonsadeen waddamo badan oo uu ka mid yahay waddanka Maraykanku. Ta halkaad ku arkaysaan hadda waa waddanka Maraykanka. Waddanka Maraykanku wuxuu Somaliland u soo diray hambalyo iyo aqoonsi, wuxuuna ku soo dhoweeyey in ay labadooda qaran ay si dhammaystiran ay u wada shaqeeyaan oo ay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maraykanku ay wada shaqeyn doonaan. Halkan waxaad ku aragtaan meesha ay locationka ee adduunka kaga taallo Somaliland. Xagga sare waxaad ku aragtaan head Statuska ama heerka dowladnimo ee Somaliland joogto waxaad arkaysaa independent state. Caasimaddu waa Hargeysa. Luuqadaha lagaga hadlaa waa af Somaliland ama af Soomaali iyo English. Diintu waa Sunni. Dadka waxaa la yihahdaa Somalilander. Dowladdeedu waxay u dhisan tahay unitary parliamentary republic, waa dowlad parliamentary sida u dhisan yihiin waddamada Ingiriiska oo kale. Madaxii ugu sarreeyey waxaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dadka kasii hooseeyana waxaa loola jeeda legislative assembly ayaa la odhan jiray. Waaye reer Somaliland waxaa mar kasta ay ku soo celiyaan in ay aaminsan yihiin madaxdoodu waxaa la yidhaahdo Somali Republic. Somali Republic tan ay ka sheekeeyaan waa ta baasaboorka loogu qoray. Macnaha waxa weeye waxaa loo taagay waraabo taag ayaa dadka reer Somaliland loo taagay. Kuwaasay ku jiraan macal madaxdii dalka hogaaminaysay, hog baa looga tallaabsaday. Dabeetna khiyaamo farsamaysan ayaa loo dhigay. Somali Republic ayaa baasaboorka loogu soo qoray. Xagga sarena maxaa loogu qoray? Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soomaaliya iyo Somali Republic, markay English tahay Somali Republic ku qoreen, xagga sare markay af Soomaaliga tahana Jamhuuriyadda Soomaaliya ku qoreen. Labaduba waa labo fake ah. Waxay ka dhigeen in ay Somali Republic marka Republic of Somalia marka loo rogo af English ay noqonayso Somali Republic. Waa khiyaamada ay dhigeen nimankani. Laakiin dee wax runa ma aha. Magacani Soomaaliya waa kii ku joogaan United Nationka, halkana Somali Republic passport ku qoran ilaa iyo maanta taasaa ku qoran. Waaye waxaynu dib ugu yara noqonaynaa Soomaaliyada halkaad ku aragtaan. Halka waxaad ku aragtaa calaamaddu marsan tahay Soomaaliya. Xagga hoose waxaad ku aragtaa heshiisyadii ay kala galeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Ingiriisku. Warqadani waa warqadda United Nationka ay ku fadhiyaan Soomaaliya. Waa mucjisada aynu fahmi kari laanahay 65 sannadood. Tanaa ka mid ah statekii Somaliland oo sidiisiiya ayaa xagga sare waxaa lagaga qoray Soomaaliya. Markay sii ballaariyaana Republic of Somalia lagu qoray. Waddan ka sarreeya waa Sierra Leone. Sierra Leone ismay bedelin. Markii ay madax bannaanida qaadatay waxay noqotay the Republic of Sierra Leone ay isu beddeshay. Ka kasii sarreeya waxa weeyaan Senegal. Marka hoos loogu soo dego waxay noqotay Republic of Senegal. Waxba iskama bedelin iyaga. Qarankeenii markaa inaga maxaa waalay? Soomaaliya waxay United Nationka gelisay in ay hadda madax bannaanida iyo territorial integrity ay sheegtaan. Waxay ku salaysantahay bay yidhaahdeen unification, midnimo iyo madax bannaani 1960kii. The provider moment for the Somali territorial integrity became July 1st. July 1st waxaanu helay bay yidhaahdeen wax loo yaqaano sharci caalamiya wadamada difaaca loo yaqaano territorial integrity. Waa hadda ay ilaa maanta ay isticmaalayaan ee ay wadamada kalena u aqoonsan la yihiin Somaliland, because iyagoo adduunyada waxay u sheegeen in ay sameeyeen wax la yidhaahdo Somali Republic. Somali Republic waa tan khadka hoose ku qoranayaan caseeyey. Somali Republic bay yidhaahdeen. Haddana this unification celebrated Independence Day established a single sovereignty state with defined borders based on colonial borders. Soomaaliya iyo Somaliland ma colonial borders mida bay lahaayeen? May. Stateka Somaliland ee madaxa bannaan maxaa dib ugu celiyey British Somaliland oo 1960kii qaatay door madax bannaani? Iyagu waxaa odhanaya British Somaliland iyo Italian Somaliland ayaa midoobay. Okay, statuska waddankani markuu xornimada qaatay waxa uu ahaa the State of Somaliland, oo ay statuskiisuna yahay independent state, caasimadiisu Hargeysa tahay, af Soomaali lagaga hadlo, diintu Muslim tahay, dadku ay Somalilander yihiin, qaabka dowladdu dhisantahna unitary parliamentary republic uu yahay. Madaxii ugu sarreeyana uu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, alla naxariiste.
26-kii June 1960-giina ka qaatay United Kingdom. Okay, halkan waynu ku soo noqonaynaa. Waa tan ta ay qaatay maalinta marka, waa tan ta 26-kii Juun la saxay ee sharciga ahayd ee madax bannaanida Somaliland. Halkan waxaad ku aragtaan aqoonsigii waddanka Maraykanku uu ku aqoonsaday Somaliland, oo uu soo dirayo hambalyo, uuna ku soo dhoweynayo inay labadooda waddan wada shaqeeyaan. Waa Jamhuuriyadda Somaliland. Marka Soomaaliya siday ku yeelatay Somaliland? Waxaa me halkan ku cad, halkan ka arkaysaan Soomaaliya iyadu inaanay madax bannaani qaadan. Keliya waxay ku doodaysaa ay tahay in ay sheegatay inay Somaliland midoobeen, sidaa awgeed ay dal ku noqotay. Territorial integrityga lagugu hanjabo reer Somaliland waa taadii weeyaan. Qarankan lagugu dul haystaa waa innaga halkaa ku aragno, waa kaagii wey. Soomaaliya weligeed madax bannaanay may qaadan. Markaas Somaliland madaxdeeda iyo shacabkeedaba waxaa looga baahan yahay inay sida ugu dhaqsaha badan Soomaaliya sharciga caalamiga ku challenge gareeyaan, ay maxkamad geeyaan, sharciyadooduna ka soo ceshadaan, kursiga Qaramada Midoobeyna dib uga soo ceshadaan, islamarkaana dib adduunka ugu sheegaan in territorial integrity cidda sheegan kartaa ay tahay waddankii defined borderska lahaa ee Jamhuuriyaddii Somaliland, oo ilaa hadda Jamhuuriyadda Somaliland ah, weligeedna aanay wax sharci yahay dhex marin Soomaaliya, Soomaaliyana aanay weligeed madax bannaani qaadan. Intaas ayaan usoo gudbinayaa madaxda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastoo ay joogaan dadka shacabka ayba. Madaxduna waa inay si deg dega arrinkan ay tallaabo uga qaadaa. Asalaamu calaykum.